Soo dhawaada, kusoo dhawaada mar kale iyo casharadeenii sida tooska ah aynu u wadaagi jirnay. Alaaba waxaynu wadaagi jirnay mahmaahyo, halxidhaalo iyo allahuma salli calaa sayidina Maxamed, yeedhis kala duwan, taas oo aynu ugu talagalnay inaa idinkuna qeyb ka ahaataan kulanka iyo casharka aynu qaadanayno. Maanta waxaynu qaadanaynaa waa Baroordiiq, gabay ka mid a gabayadii Cali Jaamac Haabiil. Halka aan dabcan casharkan idinka soo tabinayaa waxa weeyaan, halka aan casharkan idinka soo tabinayaa waa dugsiga barashada ee afafka ee Language College Hargeysa. Waxaa lagu dhigaa afafka afarta ah ee Ingiriisiga, Carabiga, Soomaaliga iyo Faransiiska iyo computerka oo dhowaan lasoo kordhiyey. Haddii aad u baahan tahay inaad intaa midkood barato, lambarada hoos ama kor ku xusan baad la soo xidhiidhi doontaa. Sidoo kale waxaa lagu celin doonaa lacagtaada 10 cisho gudahood. Maanta waxaynu marsanaynaa oo aynu wada akhriyeynaa waa gabayga Cali Jaamac Haabiil ee la magac baxay Baroordiiq. Codkayga haddaad maqlayso, hoostaad kusoo qori doontaa dabcan fariin. Gabaygan haddii aad taqaano ama aad dhigato, fariin baad kusoo qori doontaa. Gabaygan wuxuu ka mid yahay gabayada lagu dhigto dugsiga hoose dhexe. Haddii aad dhigatay, dabcan waad noo sheegi doontaa dugsigii aad kusoo dhigatay, insha Allahu tacaala. Waxaynu markaa gudageli doonaa uun gabayga. Gabayga sida ciwaankiisa ka muuqata waxaa la yidhaahdaa Baroordiiq. Baroordiiq baa la yidhaahdaa sida ciwaanka ka muuqata. Abwaanku maalin maalmaha ka mida, isaga oo jooga carre edeg iyo dhulkii uu ku dhashay, ayaa waxaa lasoo sheegay nimay aad iyo aad saaxiib u ahaayeen oo ay isku dheeraayeen geeridiisii baa lasoo sheegay. Dabadeed gabaygan Baroordiiq ayuu sheegay. Gabaygan waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay gabayada ugu xeesha dheer marka ay timaado ee qof looga tacsiyoonayo ama loogu baroordiiqayo. Waa gabayada ugu xeesha dheer ee ugu xadantada badan leh. Waxaa la sheegaa in ninkii la odhan jiray Cumar Australia, waagii Ingiriisku uu joogay, uu nin ka mid Ingiriiskii uu ka dhintay, dagaal uu kaga dhintay. Dabadeed la yidhi, "Gabay baroordiiqa yaa haya?" oo lagu tartamay gabayo baroordiiqa. Dabadeed uu ninkaasi yidhi, "Waxaan hayaa gabayga uu ninkaa Cali Jaamac la yidhaahdaa uu sameeyey." Gabaygaa uu dabadeed akhriyey Cumar oo uu ku guulaystay jaa-isadii ay nimankaa Ingiriis bixinayeen. Marka gabaygan waxaa loo tiriyaa inuu yahay gabayada ugu xeesha dheer. Gabaygu wuxuu ka warramayaa ninkaa Xirsi ah ee ay saaxiibka ahaayeen, qodobada iyo astaamaha uu shakhsi ahaan lahaa iyo waxyaabaha uu ku tabi doono. Wuu bilaabayaa oo waxa uu ka warramayaa isaga oo bilowga hore sheegaya ciddii u sheegtay ayuu horta aanaynayaa. Bilowga hore wuxuu odhanayaa: "Faaraxow, galgaladkaan dhigiyo gama-la-aantayda, gogoshaan ku jiibsaday, hurdada goodkii igu yaacay, gasiinkii la ii dhigay waxaan gowska uga daayey, dar guryihii ka yimi baa warbaasiila soo galaye, geeridii Xirsay sheegayeen gacal ha waayeene, goblamooyin waxay ii wadeen guuldarriyo hooge, gabbal baa u dumay reerihii gelliga boociile, abidkii rag waa gu'i jire, tanise waa gow." Baydadka gaadhaya 10-ka bayd ee hoojiska iyo hooriskuba u qurxoon yihiin ee xarafraaca ga-da ah leh, waxa uu ku iba furanayaa abwaanku oo uu ka warramayaa sidii ay geeridani kusoo gaadhay. Waxa uu sheegayaa rag baa uga yimi deegaankii uu Xirsi ku noolaa oo ula soo galay, rag baa ila soo galay buu leeyahay warbaas. Marka wuxuu leeyahay oo qeybtaa kusoo gunaanaday oo uu leeyahay, weligii rag waa gu'i jiree, tanise waa gow. Calashaan raggu waa dhiman jiray oo qof hebel waa dhintaa, laakiinse tani dareen gaara bay leedahay buu leeyahay abwaanku. Wuu sii waday oo waxa uu leeyahay, lix hal oo u wada gaar ah baan gocanayaa mooye. Waxaan ninkaa ku xasuusan doonaa oo aan weli gocanayaa lix hal ama lix astaamood u lahaa. Astaamihii buu markaa tirinayaa. Wuxuu yidhi: "Mid weeye, mid weeye oo haddii laysgalo geel la kala qaado, gurmad noqonayaa, gurmad noqonayaa, iyo annagu guuto bixinaaba, giiryaalihii fule markuu galala froorayiyo rogaanku giraangirinooga gocanayaa mooye." Astaanta ugu horeysa waxa uu ka warramay oo uu sheegay geesinimadiisii, isagoo oo leh marka la isgalo.
Ee gorodda la isdaro, marka aanu annagu geel soo dhacno iyo marka lana dhaco labadaba, waxaan ku xasuusan doonaa ninkaa marka gorodda la isgala ee ninkii fule ahaa uu galala faroorayo oo magaranaysa uu baaladaymoonayo ee wadnuhu kardhanayo, isagu wuxuu ahaa ninkiina dhiirin jiray ee socdana odhan jiray ee noo keliya adeegi jiray. Astaanta ugu horreysa markaa muxuu ku sheegay? Geesinimo ku sheegay. Wuu sii waday kolkaa, wuxuu yidhi: geb hadday martidu soo tidhaa gooru nala joogo, godka lagu janneeyow hadduu goosan la carraabo, garabsa rag weeye hadduu gogasha soo qaado, gasiinkii lasoo dhigay haddaad geliyo daad moodo, bakhayl baa gemiime eh intuu gaadhka ka qoslaayo godolkuu ku haasaawin jiray gocanayaa mooye. Wuxuu ka warramay astaanta labaad, waa deeqsinimo. Wuxuu leeyahay annaga oo meel wada fadhina, haddii ay martii geb soo tidhaayoo lana dul yimaado, inta uu goosan la carraabo waxa uu adhi iyo riyahayo inta uu la carraabo oo meel la tago baa uu soo qali jiray. Markaasaa wuxuu leeyahay oo uu garab dhigayaa bakhayl. Bakhayl baa gamiima buu leeyahay. Gamiima waxa weeya marka uu qofku isha hoosta kaa xaday uu leeyahay, alla kan muu ka daayo, waxaanu iga cunayo muu ka daayo, qofku ilgabadhlaynayo ayaa isagu muu gamiimi jirine, waxa uu hayo hanti waa wax ma garanaysaa waa bixin jiray, oo markaasaa intuu bixiyo buu nagu haasaawin jiray. Weliba inta uu wixiisiina siiyo baa isaga oo faraxsan oo qoslaya buu nagu haasaawin jiray weliba. Waayahay, astaantii labaad muxuu sheegay? Deeqsinimou sheegay. Astaanta saddexaad: gar adkaatay xaajada guracan guurti kala maagtay, haddii geedka laysugu yimaad golaha waayeelka, waxay gola fardoodaba haddii laysku soo gaadho, nin waliba hadduu gees damcoo giijo madaxiisa, wax la wada gorfeeyaba haddii la isu geyn waayo, gaagaabsayaa iyo isagu gees u hadalyaaba guddoonkii la wada raaci jiray gocanayaa mooye. Muxuu astaanta saddexaad ku tilmaamay? Nin guurtiya oo garnaqsi leh oo ay tiisa ku go'do inuu ahaa, oo marka geedka la wada fadhiisto ee qolo kasta ay tidhaahdo maya taayadaa la yeelayaa iyo maya taayadaa la yeelayaa iyo maya, oo nin kastaa tiisa adkaysto, isagu wuxuu sameeyaba garan mayna e wuxuu ahaa ninkii labada qolaba intuu qanciyo la odhan jiray tiisaasaanu annagu qaadanay oo tiisaasaanu wada yeelnay. Waayahay, wuu ku sii daray, wuxuu yidhi: gugoo daay aroosyada haddii gowda laga saaro, shir gimidha haddii loo kiciyo gobiyo reer aada, gammaan naaxay heensaha haddii guudka laga saaro, waa gelinistaa wade halkii garangar loo joogay, gole igu bannaanaa walee garab la'aaneede, gunnaduu ka soo toocin jiray gocanayaa mooye. Wuxuu leeyahay abwaanku, marka uu gogu do-o ee barwaaqo dhacdo ee laysku soo baxo ee ma garanaysayay halkan la ciyaaro ee hoobal loo kala baxo iyo nin ma garanaysayay aan nin aan hadli karayn iyo hoobal marka loo kala baxo, ninkaasi sidii uu weedha u ridan jiray ee uu dadka u haasaawin jiray ayaan gocanayaa buu leeyay. Waa astaantii afaraad. Waa geesinimo, waa deeqsinimo, waa guurtinimo. Iminkana muxuu ku darsaday? Aftahanimo iyo hoobalnimo. Waayahay, wuu markaa gabagabaynayaayo wuxuu leeyahay, wuu gabagabaynayaayo wuxuu leeyahay gardarrada sokeeyaha, gardarrada buu leeyahay, gardarrada sokeeyaha rag baa gees biciid u lehe, gudcurkiyo caddadu waa walaal kalese guul roone, gaadiid la dhaanshuu ahaa gibilmadiidaane, guraduuna wada saari jiray gocanayaa mooye. Astaamaha uu soo sheegay ee afarta iyo shanta ahba waxa uu kusoo gunaanaday inuu u ahaa gurgurshaa. Gurgurshaa oo ah hayinkii ama awrka bacadlaha loo yaqaan inuu u ahaa oo uu wada sidi jiray, oo dadku marka la garab dhigo uu ahaa caddo iyo uu ahaa gudcur uu ahaa. Abwaanku wuxuu leeyahy gudcurka iyo caddadu sinaan maysa e sidaasoo kale u ahaa, annagana gurgurshaabuu noo ahaa iyo awr bacadlo ah oo nasida. Uu sii wadayo wuxuu ihi magaciisu waa gudubsanaa gaala iyo islaame, galbeed iyo baraa laga yiqiin, galbeed iyo baraa laga yaqiin golalkii dheeraaye, gaashaan biluu noo ahaa gocanayaa mooyi. Adduunyada tan laga guurayee gabagabada taagan ee laga galbaday meesha iyo geeradii Maxamed, Nabi Maxamed buu jeeda calayhi salaatu wasalaam, anuunbaa gubtahanoo, anuunbaa Gubtahanyoonayo geesigii tabaye, gartaa noqday eebow ma jiro garangar waartaaye, Allahayow wax badan baan gafaye, adigu haygoyni. Abwaanku wuxuu kusoo gabagabaynayaa oo Ilaahay ugu noqonayaa, uu sheegayaa in adduunyadan cid waaraysa aanay jirin, oo haddii cidi waarayso ay ambiyada iyo dadkii dad ugu wanaagsanaa ay waari lahaayeen. Marka wuxuu dib u xasuusanayaa addoonnimadiisii, dabeed Ilaahay buu ku baryayaa in tan iyo aakhiro uu u naxariisto oo dembigiisa dhaafo. Gabaygu halkaasuu ku dhammaanayaa. Guud ahaan gabaygu wuxuu ka kooban yahay hordhac uu kaga warramayo qaabkii loogu soo sheegay geerida. Marka labaad abwaanku wuxuu ka warramayaa halihii uu ku xasuustay, halaha uu ku xasuusto ama qodobada uu ku xasuusto oo ahayd geesinimada, deeqsinimada, guurtinimada, hoobalnimada. Intaa markuu abwaanku dhammeeyo wuxuu ka warramayaa astaamo kale oo isaga usii gaar ahaayo kow ka mid tahay inuu nin caana ahaa, inuu nin dulqaad badan oo iyaga sida ahaa, inuu nin ahaa waxtar leh oo dadka wax ku biiriya. Gunaanadkana wuxuu uga dhigayaa sida aynu sheegnayba oo uu kusoo gunaanadayaa Ilaah noqosho, oo Ilaahay buu dib u xasuusanayaa isaga oo leh adduunyadan garangar waaraysaa ma jirto, hadday ceedi waarayso ambiyaa waari lahayd oo dad ugu wanaagsanaa. Ereyo adag maxaa ku jira oo aynu kasoo saari karnaa? Waxa uu leeyahay gasiinkii, gasiinku waa cuntada. Waa yahay geeridii Xirsay sheegayeen gacal ha waayene goblamooyin qoladii buu sheegayaa. Waa yahay, bal hadda aan su-aalihiina isku dayo inaan midh iyo laba ka jawaabo. Waa yahay, maxaa su-aal ah ka qabtaan gabayga Baroor Diiq baa la yidhaahdaa? Wax su-aal ama erey idinku adkaadaa ma jira? Aniis Maxamed, guddoonkii la wada raaci jiray gocanayaa mooyi. Dabcan ereygaasi ama beydkaasi wuxuu muujinayaa inuu ahaa qofkii weedhiisa la odhan jiray dabcan intaa inoogu daaya, intaa hebel iyo intaa Xirsi inoogu daaya baa la odhan jiray. Waa yahay, wax su-aala maxaynu ka jawaabnaa inta aynaan casharka dhammayn haatan? Wax su-aala ma arkaya baan filayaa. Waxaan ku yaro noqonayaa wixii ereya adkaa. Waa gasiinka, waxaynu nidhi waa cuntada. Waa yahay, giiryaale waxaa ereygaa loo isticmaalaa badanka fulaha. Giiryaale, qofkaas waa giiryaale fulay, waa erey badanka raaca fulaynimada. Maxaa kale oo halkaa inoogu jira? Gasiinka waynu sheegnay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Gorfaynta waa garanaysaan. Shir gemida waa shir buuxa baa laga wadaa. Gamaanka waxaa laysku yidhaahdaa fardaha iyo dameeraha iyo baqalaha laysku yidhaahdaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Gaadiid waa garanaysaan. Guradu waa guudka, waa dusha sare. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, waa dusha sare. Gubtahanyo waa qofku, gubtahanyadu waa qofku markuu wax ka gubanaya lagu gubtahanyoonaya. Markaad shay gocanayso ayaa lagu gubtahanyoonaya. Geedaha qaar baa jira lagu gubtahanyoodo oo marka sidaa lagu mariyo aada iscuncunayso. Waayahay, garangar waa dar oo kale. Ereygaas wuxuu la mid yahay garangar ma jirto, garangar waartahay calashaan dar ama qolo ama cid waaraysaa ma jirto buu la macno yahay. Waayahay, waxaan rajeynayaa inaynu gabayga Baroordiiq iyo Cali Jaamac Haabiil si fiican uga wada dharagnay. Wixii su-aala iyo wixii aad u baahato in casharkan si dheeriya lagugu dhigo, dabcan waxaad isqori doontaa un casharada. Khayr baan idin rajeynayaa, sidaas iyo nabadgelyo.